Warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo.
Galab wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa idaacadda Codka Xuriyadda. Waxaad ku soo dhawaataan wararka galabnimo. Qodobada aan galabta idin haynana waxaa ugu daran.
Taliyihii hore ee ciidanka xoogga Jenaraal Indha Qarshe oo walaac ka muujiyey joogista wasiirka gaashaandhigga furmaha hore ee dagaalka.
Wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga oo maanta kormeeray ciidamo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal beeleed maanta ka dhacay deegaanka Dhabbad ee gobolka Galgaduud.
Midowda Yurub oo hakiyey dhaqaalihii uu siin jiray Hay-adda Cunnada Adduunka ee Soomaaliya kadib markii la ogaaday musuq maasuq.
Dowladda Soomaaliya waa dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo ka wada hadlay shaqo abuurka iyo xirfadsiinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Wararka dibaddana galabta waxaa ugu dooran:
Xiisada ka dhex qaraxday wadamada Kanada iyo Indiya kadib hogaamiye la dilay.
Iyo militariga Niger oo mamnuucay diyaaradaha daroonka ee dalka Maraykanka.
Mar kale ismaqal wanaagsan, galab wanaagsan dhegeystayaal. Waa Talaado, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 19-ka bisha sagaalaad, sanadu waa 2023. Kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, halkaasi oo dhul ballaaran lagaga sifeeyey. Jenaraalka ayaa isdultaagay sida uu hadda dagaalka u socdo, isaga oo walaac ka muujiyey in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Jaamac uu ku sugnaado furimaha hore ee dagaalka. Waxa uuna tala ahaan soo jeediyey in saraakiisha ciidanka loo daayo hagidda iyo hogaaminta ciidanka. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey si Al-Shabaab looga adkaado in howsha dagaalka looga dambeeyo saraakiisha deegaanka taqaana oo aysan taliyaasha kale raacin, taasi oo uu ku macneeyey in meesha ka saarayso inay lumayso kala amar qaadashadii.
Gaashaandhigu frontiga tagaa. Kow, haddii la guulaysto oo ciidanku meeshii qabto, wasiir gaashaandhigu meeshuu tagaa, wuu hambaliyeeya dadkii amarkii sidii loo fuliyo. Haddii meesha guuldarra ka dhacdana wuu tagaa oo wuxuu xaqiijiyaa war xaggee guuldarrada ka timid. Marka wasiir gaashaandhiga report baa laga sugaya, prime ministerkaa sugaya, madaxweynaha sugaya, soo maha? Mas-uuliyad baa ka saaran. Marka inuu inta meeshii tago asaga waxoogaa u noqdo waa loo baahanya. Normal markay tago dagaalka caadiga lagu jiro, wasiir gaashaandhiga loogama baahno frontiga inuu tago maaha. Saaxiibkay Jaamac shalay baa arkay video isagoo, maxaan ku rahdaa, qori xabadka u suraya, aaka u suraya, bakisho. Anu waxaan malaya taas waa laga maarmaa, qodobkaas looma baahno. Maxaa yeelay, fiire, adduunka marka la xisaabtamo oo la yidhahdo nin baa la dilay, sarkaal ciidan intaasaa la baabaashay, adiga cadowga nino inta u tago kow laba sooma yidhahdo, soo maha? Laakiin waxbaa lagu xisaabtamaa jiro. Haddii frontiga lagu dilo nin gaashaalan saraa lagu dilo, yani gaashaalan sara wuxuu xukumi karaa minimum ugu yaraan guuta xukumi karaa, soo ma? Meeshaas guutaa ku baaba'day oo talyanin ku weyday, leadershipkiina ku heday, saasa loo xisaabtama. Haddii meeshan prime minister lagu dilo, maxaan leenahay? Barka wasiir gaashaandhig haddii lagu dilo, maxaan odhanaynaa? Yani ciidankii waa dalkii waa laga adkaaday wey Soomaaliya, dalkiina waa dhammaaday, ciidankiina waa jabay wey. Bilocmal kelima military terminology saasa loo micneeya. Marka taliyaha madaxweyne baalki prime minister, wasiir gaashaandhigga loogama baahna frontiga line. Howlo fara badan oo laga rabay baabaaqanaya hadduu askarigii isagii dagaalamaya hadduu noqdo. Hadda waxay u egtahay musawir shalaan arkay, waxay u egtahay inuu yahay askarigii kow dagaalamaya front line ku jiro.
Hadalka jenaraalka ayaa kusoo beegmaya xilli shalay Madaxweyne Xasan Sheekh uu taliyaal cusub u magacaabay.
Xilalka taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka lugta, iyadoo saraakiishii hore loo eriyey lagu eedeeyey xilgudasho la'aan. Sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli furimaha hore ee dagaalka laga soo warinayo in mararka qaar ay mas-uuliyiinta ciidanka bixinayaan amaro iskhilaafsan, kuwaasi oo mararka qaar ciidanka dhexda ka gasha halis laga baaqsan karay.
Markana dagaal u dhexeeya labo maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhabbad iyo Cadaado ayaa maanta ka qarxay deegaan hoostaga Dhabbadda, waxaana dagaalka ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac oo kala gaaray labada dhinac. Maleeshiyaadka dagaalka u dhexeeyey ayaa la sheegay in ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxa uuna dagaalka qarxay xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaal ka dhana Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya inta u dhexaysa Dhabbad iyo Cadaado. Colaad qabiil waa laga soo daalay, waxaana waxna sooma kordhinayso, ayuu qoraal ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Ciid. Cali Ciid ayaa sheegay in dagaalka keliya ee xilligan Soomaaliya laga ogol yahay inuu yahay kan lagu wajahayo Al-Shabaab, kana soconayo deegaano iyo tuulooyin dhaca maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa faray laamaha amniga Galmudug inay si deg deg ah ay u kala dhex galaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanka Dhabbad. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa labada beel ugu baaqay in ay feejigna. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa labada beel ugu baaqay in ay heshiis dhex dhigaan beelaha ku dagaalamaya Galmudug. Dhowr mar oo hore ayay sidaanoo kale beelo walaala ah ku dagaalameen deegaanada maamulka Galmudug.
Midowda Yurub ayaa hakiyey dhaqaalihii uu siin jiray hay-adda cunnada adduunka ee Soomaaliya kadib markii la ogaaday musuq maasuq. Warkaasi waxaa faahfaahintiisa haya Cabdicasiis Xidig.
Midowga Yurub ayaa si ku meel gaaraha u hakiyey dhaqaalihii uu siin jiray hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Tallaabadan waxay timid kadib markii baaritaan ay samaysay Qaramada Midoobay lagu ogaaday xatooyo baahsan iyo sidoo kaleba ku tagrifal lagu sameeyey gargaarkii la siin jiray WFP. Midowga Yurub waxa uu doonayay in dhaqaalaha uu siiyo barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay looga hortago macluusha Soomaaliya. Waxa uu Midowga Yurub in ka badan 7 milyan oo doolarka Maraykanka uu siiyey WFP sanadkii hore. Qayb ka mid ahi deeqahaasi oo ah in ka badan 1 bilyan oo ay heshay, sida ay muujinayso xogta Qaramada Midoobay. Bals Ujvari oo ah afhayeenka guddiga Yurub ma xaqiijin mana beenin joojinta kumeel gaarka ah, laakiin wuxuu yidhi ilaa iyo hadda Midowga Yurub lama ogeysiin la howlgalayaasheeda Qaramada Midoobay saameynta dhaqaale ee mashaariicda uu maalgeliyo Midowga Yurub. Si kastaba haatee, waxaan sii wadi doonnaa inaan la soconno xaaladda, waxaana u hoggaansannahay habkayaga dulqaad la'aanta ah ee ku wajahan musuq maasuqa amaba dhaqan xumada, ayuu Bilis hadalkiisa intaa ku dariyay. WFP kama aysan jawaabin go'aanka ka soo baxay Midowga Yurub. Mid ka mid ah saraakiisha sare ee Midowga Yurub ayaa sheegay in go'aanka la qaatay kadib markii baaritaanka Qaramada Midoobay lagu ogaaday in milkiilayaasha dhulalka, maamulka deegaanka, xubno ka tirsan ciidamada ammaanka iyo shaqaalaha samafalku ay dhammaantood ku lug lahaayeen xatooyada gargaar loogu talagalay dadka nugul. Sanadkan oo magaciisa ka waa sarkaalkan oo magaciisa ka gaabsaday ayaa sheegay in gargaarka dib loo soo celin doono marka ay WFP buuxiso shuruudo dheeraad ah, sida in la kala shaandheeyo la howlgalayaasheeda ku sugan Soomaaliya. Baaritaanka ay sameeyeen Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in barakacayaashu lagu qasbay inay bixiyaan kala bar kaalmada lacagta cadaanka ee WFP ay ka helaan, iyadoona loogu hanjabayo in laga saarayo, la xirayo amaba laga saarayo diiwaangelinta liisaska ka faa'iideysanaya barnaamijka WFP. 3da bilood waa 3 bilood ka hor, WFP iyo hay-adda Mareykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga USAID waxay hakiyeen cuntadii gargaar oo ay siin jireen dalka Etoobiya si ay uga jawaabaan deeqaha baahsan ee la laxsado, iyadoona horjoogayaasha kaamamka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaleba lagu eedeeyey in xatooyo baahsan ay kula kaceen dhaqaalihii loogu talagalay dadka nugul.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cilmi Ibraahim ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Safiir Abdullah Salim.
Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha la xiriira shaqo abuurka iyo xirfadsiinta bulshada, kor u qaadista wada shaqaynta iyo iskaashiga iyo mashaariicda ay isla wadaan wasaaradda iyo dowladda Qatar. Sidoo kale wasiirka ayaa safiirka uga xog waramay dadaalada ay wasaaraddu ka wado kor u qaadidda shaqo abuurka iyo horumarinta barashada xirfadaha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Safiirka ayaa isaguna dhankiisa xusay in xiriirka labada dal uu yahay mid soo jireena oo u baahan in lasii xoojiyo. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa uga mahadnaqay safiirka soo dhoweynta quruxda badan, sidoo kalena ballanqaaday xoojinta xiriirka.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kormeer shaqo ugu tegay ciidamada kumaandooska Gorgor iyo Danab ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wasiirka iyo taliyaha ayaa ciidanka ku bogaadiyey shaqada adag ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna halkaa hadallo ugu jeediyeen ciidanka ka ku aadanaa inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo la hadlay ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab iyo Gorgor ayaa sheegay in dalku uu ku jiro xaalad dagaal, waxa uuna ciidanka ugu baaqay inay u diyaar noqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ugu dambeynta wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhankiisa ciidamada ku ammaanay sida ay heeganka ugu jiraan difaaca dalka iyo dadka, waxauna ciidamada ku booriyey inay u diyaar garoobaan howlgalkii ugu dambeeyey ee Shabaab looga saarayo Galmudug.
Warkaasina waxaad kala socotaan idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Kanada ayaa Isniintii ku eedeysay dowladda Indiya in ay ku lug leedahay dilka hogaamiye Kanadiyaan ah, kaasi oo kasoo jeeda bulshada Shikh, waa bulshada Sikh, kaasi oo ka dhacay meel u dhow magaalada Vancouver bishii Juun. Eedeyntan ayaa dhalisay in labada dal ay isugu jawaabaan diblomaasiyiin la eriyey kadib markii New Delhi ay eedeyntaasi diiday kuna tilmaantay doqonnimo. Eedeymaha ayaa sii xumeeyey xiriirka markii hore liitay ee Ottawa iyo New Delhi oo hadda gaaray heer cusub oo hoose. Ra-iisul wasaare Justin ayaa u sheegay kulan deg deg ah oo uu baarlamaanka u yeeshay in dowladdiisa ay hayso xog la isku halleyn karo oo wakiilo Indiyaan ah lala xiriirinaya dilka Hardeep oo ahaa hogaamiye Sikh dibad joog ah, kaasi oo ka dhacay gobolka British Columbia.
Ugu dambeyntiina hogaamiyaasha militariga dalka Niger ayaa dhowaan duulimaadyada caadiga ah dib u ogolaaday hawada dalkaasi, tallaabadaas oo soo afjaraysa xayiraadii saarneed ilaa iyo 6dii bishii Agoosto. Saraakiisha militariga oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wax kabeddelkaasi lagu sameeyey.